Sayid Cali Dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan amba 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro dadweynaha. Markaan u bidhaamiyo keiska Sayid Cali, waxaa laga yaabaa fasiraado kala duwan in loo sameeyo oo muxuu ahay hadallada muxuu dadka mas-uuliyiinta ama garsoorayaasha si kale ama waaqaca si kale loo akhriyaa dhici karta. Waa mahadsantahay. Shirka maanta maalintii labaad waaye, waa maalintii la gebagabinayay. Shirkan garsoorka muhiim waaye mar walba markii garsoorayaasha la joogo iyo dadka ka shaqaynaya garsoorka. Muhiimadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya ay siinaysana waxaa caddaynaya amba daliil u ah in madaxweynihii shirka furay, haddana la rajaynayo in ra-iisul wasaaruhu uu shirka soo xiro. Sidaas darteed laanta garsoorka waa laan muhiima. Dowladda Soomaaliyana hadda waxay fahamtay in garsoorka uu aad muhiim u yahay. Hase yeeshee waxaa loo sii baahan yahay in lasii dardargeliyo oo garsoorku budget fiican uu helo. Casriyeynta garsoorka laga hadlaya, garsoorayaal la qaato, xeerarkii ama shuruucdii dalkan ka jira oo la sheegay inay duugoobeen oo barsentajinadii lasoo jeediyey ay caddaynayeen inay duugoobeen in la casriyeeyo. Hase yeeshee casriyeyn kasta oo xeerarka waxay ku xiran tahay maanta dib u eegista dastuurka iyo dastuurkii, maadaama dastuurkii uuna fadhin xeer hadda la samayn karo ma jiro. Waxay noqonaya inuu ka hormaro dastuurkii asalka ahay ee beyska laga dhigi lahaa inuu ka hormaro. Marka waxaan is leenahay si jawi fiican uu shirka ku dhacay, doodaha halkan lagu wadaagay, cilmibaarisaa la soo jeediyey. Cilmibaarisidaas waxay ahayn kuwa wax ku oola markii loo fiiriyo mawduuca la qaatay oo ahaa casriyeynta ku saabsanaa. Sidoo kale waxay muhiimad gaara u laheeday in wax badan laga faa'iiday barsentajinadii iyo soo jeedinadii. Halkaas waxaa su'aalo lagu weydiiyey wasiiradii halkaa ka yimiday oo muxuuha ka soo qayb galay baanalada ka qayb galay. Su'aalo muhiim oo dadweynuhu ay qabeen ay weydiiyeen, wasiiraduna si furan oo muxuu ahaa ay uga jawaabeen su'aalihii. Dabcan su'aalo badan oo aan laga jawaabi karna way jiraan oo waaqicu ka jawaabi doono ama waqtigu iyo goortu ay ka jawaabi doonto, insha Allah. Dabcan horta hadda waxaa laga hadlaa casriyiina laga hadlaa. Casriyiin markii la joogo waxbaa jira wax meel fiican maraaya oo lasii casriyeeyo, la hormariyo la rabo waaye. Adduunka iyo waaqaca iyo waqtiga hadda jira in lagu saleeya la rabo aa laga fikiraya. Hadda lagama fikirayo waa la aasaasa iyo garsoorka hadda la aasaasa iyo cadaalad ma la hela iyo dalka eexdii iyo muxuu aha laaluushka laga muxuu aha garsoorka laga waxaas hadda lagama fikirayo. Waxaa laga fikiraya in la casriyeeyo garsoorku, digital oo noqdo oo u guuro, systematic oo u guuro, xeerarku ay noqdaan xeerar waaqaca iyo bulshada duruufaha hadda taagan iyo baahiyaha taagan ay ka jawaabaan, dembiyada soo kordha adduunka hadda in loo helo xeerar loo helo lagu maareeyo. Waxaa laga hadlaa waa arrintaas. Waa lagama hadlaayo meeshii aan ka hadlayna sanadkii lasoo dhaafay, kuwii ka horreeyey laga hadli maayo. Marka waxaan rajo fiican ka qabnaa, insha Allahu tacaala, in shirarka dambena ay wax badanoo hadda taagan ay xalismi doonaan. Waxaase gun u ah xeerarka iyo casriyeyntooda, sidaan hore u sheegay, dastuurka Soomaaliya oo dhaqangala ama laga heshiiyo, muxuu ahay dib eegista lagu sameeyo, si rasmiyana u dhaqangala. Waa mahadsantahay Ilow, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xukuno badanaa maalin kasta la gaaraa, garsooreya xukunay soo saaraan, xukun kaloo la isweydiinaya ma jiro. Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali Dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan amba 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro dadweynaha. Markaan u bidhaamiyo keiska Sayid Cali, waxaa laga yaabaa fasiraado kala duwan in loo sameeyo oo muxuu ahay hadallada muxuu dadka mas-uuliyiinta ama garsoorayaasha si kale ama waaqaca si kale loo akhriyaa dhici karta. Kiiska Sayid Cali wuxuu maraa habraaca u yaala sida loo xaliyo kiisaska ayuu marayaa. Maxkamadda gobolka go'aan ka soo saartay sidaan hore u sheegay, maxkamadda racfaanka go'aan kale ka soo saarto asiga lid ku ah oo labaduba dil tookasho aheeday. Maxkamadda sare ay cabasho u qaateen, isla waxaa ka soo baxay xukunka xukun lamid a. Markii cadaymihii iyo maxkamaddu ay fiirisay, dila lagu xakumay. Kiiska weli waa taagan yahay dabcan oo lama fulin xukunkii. Hore waxaan u sheegay in laba option furantaa sharciga markii la fiirinayo, xeerka laga hadlayo. Xeer mid waxa waaye in dib u eegis la aado. Dabcan dib u eegistoo shuruudo adag leh oo shuruudaheedu aanu sahlanayn oo qof kasta uuna iska aadi karin oo laga yaabo in dib u eegis maxkamaddu ay diido marka loo fiiriyo sida sharcigeenna ku qoran. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xeerka waaba dhaqan galay xukunka la aado, in fulintii la aado. Hase yeeshee fulinada inta badan waa la fuliyaa, sidaan hore u sheegay. Xabsigaa la fuliyaa, xabsi daayinkaa la fuliyaa, ganaaxyadaa la fuliyaa, waxaa la fuliyaa anshax marinta iyo waxa la xiriira, waxaasoo dhan waa la fuliyaa. Marka fulinada uun hadda in la fuliya ay tahay waa kuwa dilka ku saabsan. Waa mahadsantaha. Haddii arrin siyaasadeed ay jirto, xukunno sooma bixin. Procedureka lagu jiraa, habraacyadiyaa weli socda. Qofka bini aadamkana waa og tahayo xuquuquu leeyahay. Qof kastoo eedaysana ah oo amba la xakumo amba la eedaynayo xuquuquu leeyahay. Qofka dhibanaana xuquuq kaleu leeyahay. Marka maxkamaduhu dacwana ma qabaan, cid uma qabaan.
Cidna difaaci maayaan. Marka waxay u dhexeeyaan labada dhinac, laakiin weli waxaas waxay ku hawshaas waxay ku jirtaa habraacay ku jirtaa. Waxaana rajaynayna insha Allahu tacaala inay soo dhammaan doonto. Wax siyaasad la yidhaahdo oo kiiskaas la xiriira oo ilaa hadda garsoorka yimid haba yaraateena ma jirto. Hal gal oo maxkamadda ka furan oo canshuuraha lala fakada lahay dalkan ma jirto. Marka wasaaradda lacag kama maqno, macnaheed saasay u muuqanay.
Bishan January 30 case baa ku imaan doonta, u diyaar garow. Dad badan oo canshuur loo hayo oo ganacsiyo ah ayaan la sugaynay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo hanaanka garsoorku inuu fasaxa ka soo noqdo.
Yani amiirku marmarka qaarkood waxaa la rabaa ama dowladdu shaaha ay cabto inay xataa goyso, iska dhaaf adiga safarada iyo waxaa sheegayso. Yani Cumar ibn Khadaab sanadkii abaarta ahayd wuxuu iska gooyey subaga inuu cuno.
Marka dadka hay-adaha dowladdu waxay dareemayaan waxa indhaha aan qabanayn waxa weye wixii aan xoogaa ama soo siyaadinay ama aan idiin sii dayn lahayn, horta wuxuu dhiig baxaasaa nagu socda miisaaniyadda.
Maxkamadda markii qofku uu yimaado, xaq wuxuu leeyahy inuu gal furto. Galkaas la furanayo, tusaale ahaan maxkamadda waxaa joogta laga furanayo tusaale 10 garsoora aa joogta, 2000 3000 oo galna waa ka furan tahay. Sidee ay suurtagal ku tahay in la boobsii karo oo dacwo loo qaadi karo sidaa loo malaynayo? Suurtagal maaha. Waxay u baahan tahay maxkamadda inay hesho 40 garsoore, 50 garsoore, si broseskaas aad sheegayso oo u fududaado oo bil amba 2 bil ay ugu dhammaato. In 40 garsoore, 50 garsoore aan qaatana waxay ku xiran tahay inaan budget helo. Budgetkii lama hayo. Marka mas-uuliyadaha anaga hadda laga yaabo in garsoorka loo soo tiiriyo waa wax annaga aan asal u lahaynin. Xeerlale Jibriila ka hadlay, wuxuu wax badanoo annaga inaan ka jawaabna aanan ka jawaabinaa dadkii inta aragti ka qaatayna aragtidii muxuu culeys nagu noqotay. Waxaan rabnaa marka sida ka hadasha wasaaradaha iyo budgetka, waxaan u malaynaya wasaarad garsoorka markii laisku daro wasaaradahan mid oo miisaaniyad ku dhan yahay ma jirto. Waana hay-adan oo la leeyahay hay-addii saddexaad ee garsoor muxuu ah dalka waaye oo u dhexaysa labadii hay-adood. Xeerarkan la ansixinayo wasaaraddan maaliyadda iyo waxaan laga shaqeynayo maaliyadda asalka waxay imaanaya wasaaradda maaliyadda. Haddii xeerkii ay inta sameysay xeer maaliyadeed canshuurtii lala fakado, maxkamaddii in la yimaadaa loo baahan yahay si maxkamaddii ay ugu qaado xeerka dadkii canshuurtina looga xakumo. Haddii running costigii aan lahaynin oo agabkii aadan gada karin, computerkii la gada karin oo khadkii la gada karin, sidee wasaaradda maaliyaddu lacag ku helay? Arrin kalaa jirto waaqic ahoo u baahan iyadana in la dalkan waxaa ka jira xeerar badan oo canshuuraha ku saabsan. Wasaaraddu waxay ka hadashaa mar walba in canshuuraha faadka hadda ugu dambeysa uu ka hadlayay. Hal gal oo maxkamadda ka furan oo canshuuraha lala fakada lahay dalkan ma jirto. Marka wasaaradda lacag kama maqno, macnaheed saasay u muuqanay.
Hadda 400 sida wasiirka noo sheegay, khayr Allah siiyo, wixii baa iska yar. 400 oo milyan ayaa targetku yahay hadda sanadkan. Maxaan kuu sheegaa, siduu sheegay, canshuur ururinta. Marka su-aasheeda waxa waaye, horta dowladda albaabka keliya oo shaqada loo diray xoolo inay waddankan soo saarto ma canshuurta yaryarkaayo la ururiyaaba mise wax kala jira dowladda la rabaa lacag inay ka samayso oo khayraadka waddanka iyo adduunkiisa iyo wixiisa ah? Taas waa qodob. Ragga dhaqaalayahankana sida waxaan aada ugu raacsanahay ninka odaga, waxa weeye xataa waxaa dhacaysa yani meesha wax ka kharibayan wax yar, wax la-aanta keliya ma aha. Waxaan akidayaa oo ku raacsanahay Cali in wixii aan sidii la rabay loo beekaaminayn, oo waxa weeye yani amiirku marmarka qaarkood waxaa la rabaa ama dowladdu shaaha ay cabto inay xataa goyso, iska dhaaf adiga safarada iyo waxaa sheegayso. Yani Cumar ibn Khadaab sanadkii abaarta ahayd wuxuu iska gooyey subaga inuu cuno xataa, ama gurigiisa subag loogu soo alaab subaga la keeno, waayo dadkii baanba haysan cunto waxay cunaan. Marka taasna insha Allahu tacaala prioritiska dowladdu inay ilaaliso ayaa lagu heli karaa budgetku inuu dadkao dhan wax dhaqo.
Horta arrinta ugu horeysa uu weydiiyey guddoomiye Saalax waxa weeye, guddoomiye, bishan January 30 case baa ku imaan doonta, u diyaar garow. Maxkamadaha xirnaa runtii dad badan oo canshuur loo hayo oo ganacsiyo ah ayaan la sugaynay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo hanaanka garsoorku inuu fasaxa ka soo noqdo. Dowladnimada dhismaysayna qeyb ka tahay hadba tilaabo in horey loo qaado oo sharciga iyo systemka iyo waxa sida loo isugu adeegsanayo. Shalay haddaanay suurtagal ahayn, maanta horta waa bilaabanaysaa. Shalay waxaa laga soo bilaabay miisaaniyadda dowladdu inay shidaal dowladdii xilliga Cabdullaahi Yuusuf la siiyo dowladda. Haddana waxaan maraynaa 430 milyan inaan ururinayno. Garsoorku waana bilaabanaysaa bishan gudaheeda.
30 case oo isku duuban oo ugu horeysa oo public loo daawan doono oo aan idinka codsanayno inaad dadku ay si public u dhageystaan ayaad maaragtay garteeda geli doontaan. Waana kaaga mahad celinayaa aqoonta iyo uheelanaanshaha iyo diyaargarowga dhanka maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaan ka jira. Midda soo harta waxaa weeye oo waxyar aan ustaadka kaga noqonayo intaan su-aasha labaad u gudbin, arrinta miisaaniyadda iyo sida loo isticmaalo iyo mudnaanta sida loo kala sameeyo. Guddoomiyuhuna uu ka hadlay. Salaada horta Allahu akbar bay ka bilaabatahay, atixiyaad kama bilaabato. In wax la qoondeeyo waxaa ka horeysa in wax la helo. War horta aan mar kale maskaxdiina dib u celiya, 400 oo milyan dowlad dhan ma lagu rangarayn karaa? Mushaarka dad waxaan mushaar siinaa 100,000 oo qofood oo Soomaali ah. Horta cid og ma jirtaa? 100,000 weeye workforcega dowladda federaalka oo isugu jira ciidan, shaqaale dowladeed, macalimiin, shaqaale caafimaad, siyaasiyiin iyo wixii la halmaado. 100,000 oo qof markii mushaarkooda lagaa sugayo dowladdu ay ku dhaqaaqayso, horta waxa weeye waxaad ku khasban tahay oo priority number one ah mushaaraadkaas in la bixiyo. Intooda badanna waa ciidan. Dad badan baa ku dooda shaqaalaha ha la dhimo. Hadda ustaadka oo kaleeto si fiican buu u sharaxay. Tusaalayaasha uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhalinyarada. Hoolkan aan fadhino aniga waxaa la igu horta anigu inta badan wasaaradda waxaan mas-uul uga ahay qeybta dakhliga iyo guud ahaan marka miisaaniyadda la dejinayo. 70 iyo dhowr hay-adood oo garsoor ku jiro oo kala duwan, garsoorka hayadiis kala duwan ayaan wada fadhiisanaa marka miisaaniyadda la dejinayo oo aan dhegaysanaa miisaaniyadooda codsigiis iyo rationale ka dambeeya. Hal mida oo marka aan dhegaysano midda kale aan ka xanuun badnayn oo aan ka muhiimsanayna ma jirto. Hay-adaha dowladdu shaqaday hayaan waa muhim jiddan, garsoorkuna waa muhim. Haddaad waxbarashada dhegaysato oo dhalinyarada ciyaalkeena iskuulka 62% aysan iskuulka aadin, ciyaalka iskuulka waxbarashada gaaray, school age-ka ah, oo lagu yidhaahdo waxay u baahan tahay inaynu macalimiin u shaqaalaysiino, aan bilowno, oo caafimaadka aad dhegaysato. Halkan hoolkan sheekadan kusoo noqonaya waxa weeye hosbitaalada guud ee dowladda federaalka ee ugu waaweyn Muqdisho ku yaala waa Hospital Banaadir iyo Hosbitaalka Martini. Labadaasa soo qaadano, waxay gaareen in lacag laga dhigo oo dadka fee la charge gareeyo iyo in muxuu ahayday dowladdu ay qarashka intay siiso wax ka badiso. Hoolkan dadka jooga oo dhan waxay nagu dhiirigeliyeen, wasaaradda maaliyadda ku qabsadeen, wax kasta sameeya, labada hosbitaal shidaalkooda, dawadooda, mushaarkooda, miisaaniyadda kordhiyo dib ugu dara. Ayagu ma oga wax garsoor ka dhacaya. Marka dadku markay tay dhegaysanayaan ayay arkayaan. Markaan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliska ciidamada booliiska iyo militariga iyo dhegaysataanna wax kala wey. Horta wuxuu ma ahan wax la hayo oo la isku diidan yahay, waa wax yar oo sida loo qoondeynayo iyo sida mudnaanta loo kala siinayo la isku hayo. Taas baa asal ah inaan badinaa marka asal ah iyada halkaasaan uga gudbaya. Waxaa dhici karta marka qaarkood in la yidhahda safarku waa meelaha dowladdu u jilicsan tahay inta badan laga ataago. Waa qaransannahay, waan anigu aaminsanahay safarka in la yareeyo inay muhiim tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego safarada dowladdu gasho wasaaradda maaliyaddu ma finance garayso, waxa ugu yar baan ka finance garaynaa. Waxaana rabaa in arrintaas si public aan u leeyahay, xisaab xirka dowladda inaad la socotaan oo aad fiirisaan meelaha uu ku kala baxay. Haddii wasaaraddu ay bangi iyo haayad iyo meelo kale iyo intay budget yar ka raadsato ay iyadoo mashaariic soo dhacsanaysa Nairobi safar u aado ama bahalka u aado, haddii waa shaqadeedii inay soo dhacsato. Waana idiin sheegayo $700 oo milyan oo donor funding ah ayaana la siiyaa safaradaas iyo tababarada shaqaalaha loo diray iyo kulamada dibadda ka dhacay iyo kuwa Muqdisho ka intooda badanna waxaan ku khasabnaa Muqdisho inay ka dhacaan. Waad ogtihiin ayadii waxaa dowladdu ku khasabtay inay saldhigyadooda Muqdisho ka wada dhigtaan, waana guul weyn baa laga gaaray arrintaas. Midda ah miisaaniyadda baarlamaanka idinka caawinayo oo magaciisi maan qoran. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, miisaaniyaddu waa xeerka keliya ee aan hindis sharciyeedka keliya ah ee aan baarlamaanku aysan ayagu bilaabi karin. Way diidi karaan, wayna ansixin karaan. Anigu xubin baarlamaanana markaan sidaa idiin sheegay, waa ayagaa ansixinta iskale, baarlamaankaa leh, laakiin ma badbedeli karaan hal sabab darteed. Because annagu waxaan ognahay baahida garsoorku qabo, baahida waxbarashadu qabto, baahida amnigu qabo, baahida biyuhu qabaan, baahida korontada loo qabo, baahida kan loo qabo.
Mid walba inta ugu yar oo ugu macquulsanba ayaanan ka maaragtay kasoo qiyaas goynaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan u sheego, guddoomiye, haddii la yidhaahdo yaa wixii loo qoondeeyey helaa, afar hay-adood baa dowladda idinka horeysa, 72-da institution, for the record, on the record. Waxaad ku jirtaan adinkaad aragtay oo saad aragtay wax nooga helay intaa. Waxaad ku jirtaan haddana hay-adaha la majeeranayo, yacni la leeyahay wax uun bay helaan. Bangiga Dhexe dabcan kuma jiro, oo asagu waa madax banaanadiisa iyo sida guddoomiye u sheegay iyo howlaha uu qabta nature-kooda ayaa u gaara. Markaan kasoo tago midaas, aragti arrinta waxaa si fiican u sharaxay, kuma noqonayo guddoomiyaha arrinta maamul goboleedada. Waxaan idiin sheegayaa, maamul goboleedka lacag baan siinaa bangigu dhexe bixiyo kab ah. Lacagtaas madaxdiina kula xisaabtamo, baarlamaankiina geeya oo meeshay ku baxda dabagala. Dabcan iyaga laftooda dhibaatooyin baa haysta, amni baa haysta, waxbarashaa haysta, cadaalad baa haysta, hebelow baa haysta. Laakiin lacagtaas sideeda iyadoo u duuduuban, intay dooni ha noqotee, sanad kasta transfer lacaga oo World Bank ay bixiso, EU bixiso, oo mararka qaarkood 5 milyan beer maamul goboleed gaarta, mararka qaarkood ka badan, mararka qaarkood ka yar, waanu u transfer garaynaa. Sida loo bixiya annaga saameyn badan kuma lihin. Si fiican waxa u sharaxay guddoomiye, halkaasaan uga gudbaya. Isu dheelitirnaanta mushaarka ee dowladda waxay ku xiran tahay dee waxaa siyaasadaha jaangooya. Pay and grade policy bay dowladdu leedahay. Qof senior oo khibrad leh oo roolkiisu uu high level yahay iyo shaqaalo hoose dabcan lama rajaynayo inay isku mid noqdaan. Shaqaalaha waxaa laga inuu jaranjartaas soo aado. Shaqaaluhu waxay leeyihiin B, A, C, saasay u jaranjaraysan yihiin. Ayaga laftoodana wax ku filan ma qaataan, oo guud ahaan dakhliga dowladda iyo dhaqaalaheenna bay ku xiran tahay. Waxaa la qaban kara waxa weeye, ustaadka haddaan soo koobo, annaga waxaa naga go-an oo commitment halkan aan ku galaynaa si public ah. Haddii miisaaniyadda dowladda waxa mar walba waa siyaadinaa. Sanadkii 2022 dowladdan timid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyo, waxaan miisaaniyadda kor u qaadnay iyadoo corona laga soo kabtay, iyadoo adduunyada la dhaqaa 22%. Sanadkii 2023 sidoo kale. Haddeer waxaa naga go-an inaan intii oo kale kor u qaadno. Mar kastoo aan miisaaniyadda kor u qaadno, waxaan helaynaa fiscal space wax la yidhaahdo, oo aan markaa meeshii ugu darnayd wax ugu siyaadin. Laakiin waxaa barbar socday oo dalku galay, horeyna aan ugu jirin, massive scale oo dagaal ah, oo ciidan la qoray, 30,000 oo ciidan dheeri ah ka badan, oo raashinkoodii loo baahan yahay, mushaarkoodii loo baahan yahay, saliidoodii loo baahan yahay, oo operation costigu uu qaali yahay. Marka dadka hay-adaha dowladdu waxay dareemayaan waxa indhaha aan qabanayn waxa weye wixii aan xoogaa ama soo siyaadinay ama aan idiin sii dayn lahayn. Horta wuxuu dhiig baxaasaa nagu socda miisaaniyadda. Haddii marka laakiin si un looga soo kabto sanadka 2025 in nimankaa meel la gaarsiiyo, miisaaniyaddan aan kor u qaadno, garsoorku number one weeye hadday noqoto casriyeynta tababarka. Waxaan rabaa keliya guddoomiye iyo adii xeerlayaha guud si gaara iyo guddoomiyaha maxkamadda, wax kasta lacag laguma qaban karo. Adinka laftiin waxaan rabnaa waxyaabaha garsoorka laga qaban karo oo aan lacag lagu qaban karin in la identify gareeyo ayagana. Maxaa ka mid ah? Machadkii baa jira. Tababarada gudaha ma la qaban karaa? Aqoon isweydaarsiga gudaha ma lagu samayn karaa? Maxaa la samayn karaa oo qualitative oo aan lacag iyo miisaaniyad midna u baahnayn oo garsoorka kor loogu sii qaadi karaa? Aada u mahadsantay.